Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmiya kaga hadleen markabkii hubka siday ee ay ku qabteen deegaanada Puntland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay xogta hordhaca ah ee ku saabsan markabka Sea Wall, kaasi oo dhowaan ay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ku qabteen Bareeda oo ka tirsan Puntland. Qoraal ka soo baxay maamulka Puntland waxaa lagu yidhi: wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxay si rasmi u caddaynaysaa xogta hordhaca ah ee la helay inay muujinayso in markab lagu magacaabo Sea Wall oo muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isagoo aan wax dalab ah ama caawinaad khatar iyo cillad ah soo gaarsiin Puntland, si waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda, Maritime Territorial International Agreements, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, kaasi oo soo baxay sanadii 1982-kii. Puntland waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay baarto, sidoo kalena hubiso, tallaabana ka qaado maraakiibta maraya biyaha xeebaha Puntland. Waxay sheegeen maamulka Puntland in haatan ay ku guda jiraan baaritaan rasmiya oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland waxa ay ku sheegtay in iyadoo ka wardhowraysa baaritaanada socday ay shacabka iyo beesha caalamkaba si hordhaca ula socodsiinayso in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida maamulka Puntland, isagoo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay bilihii u dambeeyey Puntland kula dagaalamaysay argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Si kastaba haatee, markabkan lagu magacaabo Sea Wall ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray Soomaaliya kadib markii xeebaha Bareeda oo ka tirsan Puntland ciidamada ilaalada xeebaha ay gacanta ku dhigeen markabkan oo la sheegay inuu saarnaa hub iyo saanad ciidan, iyadoo ilaa haatan aysan caddeen cidda iskale markabkan iyo halkii loo waday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.